Lixda gobol kala gooyey, anigana doqonaan aniyo waxayga ma iska qaato. Allah ya nimanka lacagta way soo doonataa. Saaxiibada kale haddii xataa 5,000 la siiyo ama 10,000 way iska qaadanayaan, 3,000 xataa way qaadanayaan. Laakiin macalin Lugeeye isaga macnihii 2 milyan xataa qiimihiisa haddii loo gaaray, statekan hala buriyey, hala qabsaday shidaalka shibdhe, ma qaadanayuu leeyahy. Culimmadaha ii fadwooto, lacagna wuu u baahan yahay. Warniyo miskiinsanidaa fiiriya. Waxaan ku dhahay, nimanyow, ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Ma ogtihiin? Haa. Haddana Shabeellada Hoose inuu goosan rabo ma ogtihiin? Haa. Waxaan ku dhahay, heshiis dan nooguma jirto, lalama shaqayn kara ninkan. Wuu idin dabamaraynayaa, dhabarkuu naga toogan, macnihii wuuna baabi'inayaa, inta hadhay buu naga qaadan, annagoo majority iyo minority naga dhigaya, annagoo indigenous ah ayuu inferiors naga dhigaya, annagoo dhulka u badan oo iska leh ayuu wuxuu naga dhigayaa dad teelteel u jooga, others dadka loo yaqaano ayuu naga dhigi doonaa. Nimaan dhul haysaninna othersuu noqonaya. Xaggee ku gorgortannaa? Wiilkeen haddii la qabsado xaggeen ku aarsannaa? Waagii aaraareeda gaari haddii nalaga qabsado 30 aan qabsan jirnay, because strategian degannahay, dhulaan haysanaa. Maxaa 61-dii wax lagu helay? Xabad Xaabsade, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Libow xabadday rideen, Isaaq Dheere. Laakiin haddii macnihii aan isdhiibno oo macnihii waa laisku qasan yahay haddii la dhaho, laisku keen jarjaro, shirkad ma lihin hadda xawaalad ah, bangiyo ma lihin, isgaarsiintii annaga ma haysano. Nimankan way naga dhaqaalo badan yihiin, annagaa dhaqaalo badan, laakiin macnihi iyagaa haysta dowladnimadii, Shabaabka iyagaa haysta. Isla markay intay dhulkeena qabsadaan ayaa waxaan noqonaynaa sidii Afrikada qaar, macnihii dalkooda ay shaqaale ka yihiin, shisheeyaha loo shaqeeyo oo laga qabsaday institutionskii dawliga oo dhan. Sidaasaan noqonaynaa. Dekedan iyagaa dhisanaya, annagana xamaaliya nalooga diidaya xataa dhowdii. Baraawe iyagaa qabsanaya, Kismaayo annagaa iskale, iyagaa qabsanaya, xamaaliya nalooga diidi doonaa, cambaha nalagala wareegaya, beeraha waan u qodaynaa, annagaa iskale. Waxay nagu dhamangaraynayaan khayraadkeennii dalka. Intay shidaal gataan la wareegaan bay lacagtii ay khayraadkii dalkeennu ay ka sameeyeen ay nagu gumaysanayaan, naguna gumaynayaan. Gabdhaheennana iyagay u shaqaynayaan, wiilasheennana addoomay noqonayaan. What's going on? Hadhowdiina macnihii haddii xataa dhibaato dhulkeenna loogu geysto ma aarsan karno, because iyagaaba na haystee, iyagaa booliis noo ah, iyagaa dowlad noo ah, iyagaa xafiisyada noo fadhiya. Arrinkaa nimayow ka joogsadaan aniga. Ilmaheenna ha gumaynina. Ilmaha noo jooga hadda, dibad ha joogaan, dal ha joogaan, Raxaweynaan lahaa, Soomaali waay, Raxaweyn ay ku abtirsadaan. Waxay u baahan yihiin annaga maskaxdaana laga soo gumaystay, aabbayaasheennaana dayacay oo meeshana dhigay soomaan. Awowayaasheenna geesiyaal bay ahaayeen, boqortooyooyin dalkan difaaca, dhulkan taaka ka mida lagama qabsan jirin barwaaqada ah. Laakiin annagaa isdhiganaye, carruurteenna gumaysi ha u horseedina. Nimayow, boorso yar ha fiirinina, waa iska celinaynaa ay dheheen. Adiga markii la mari waayey ay arkeen war yuusa kaa tegin. Markii hore macnihi heshiisuu rabaayin dheheen ninkaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu daacad qabo, yaa ka geesnaa, yaa ka shidhnaa libaaxa leyrta jiifa? Turki hadduu aado, islaantiisa uu la soo moolaysto Baydhabo, markuu kusoo noqonayo airportka Baydhabo ma loo safan jirin mise looma safan jirin? Qalad waay taas. Ha ani haddaan madaxweyne ahay, haddii dantayda gaarka aan u baxo, airport in la ii safto maahan, waa keligii talisnimo, waa edeb daro. Laakiin haddii dan guud aan u baxo, waa la ii weynayn karaa. Tusaale, shaqaan qaranka u baxay, dibad ama dal, haddaan soo noqdo garoonka waa la ii safan karaa, waa sharaftii brotocolkii madaxweynaha. Laakiin waa baxay, caafimaadaan u baxay, dantaydaan u baxay, kabikabiyaan u baxay, gurigaan soo fiirsan, carruuraan soo fiirsan, de ma arkaysa macnihii la iima safanaayo. Haddaba ninkii safashadaasi jeclaan jiray Lafta Gareen maantay macnihii isagoo hadlaaya ma aragteen? Xamarna dhuumashuu ku yimaaday, Baydhabana markuu tagaayo dhuumashuu ku noqday. Maxaa malaayiin buu hogaaminayaa uu u hadli la'yahay? Ma hadli kara dee, dani waa seeto. Maalintii Hotel Sahal uu galayaan ku dhahay, albaabkaas uu ku xirmay. Googa mayga wuxuu dhahaa macnihii qandigii aw qaasin qaasin ninkii galay qaasin dambe looma celiyo, waa qabriga ayaa lagu furaa. Macnihii Hotel Sahal qabri buu u ahaa, suxdin buu ku jiraa hadda Lafta Gareen.
Marka Lafta Gareenna siyaasaddiisii horta meeshaasay joogtaa. Walaalayaal, waxaan u malaynayo waa ku dheeraaday. Dad kala duwan ayaa doonaya idaacaddana in ay ka hadlaan. Dadkaasi waxaan rabaa inaan jaanis u siin karno in ay hadli karaan haddii, ma arkayse, macnihii ay joogaan. Doodda waa inoo furan tahay. Ciid mubaarak. Ma arkayse, meel walbood adduunyada ka joogtaan, macnihii cimrigeenna Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan sugnaa waxaa weeye shirka jaraa'id Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay qaban doonaan. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka soo baxaya xaqiiqada dhabta ah ee, ma arkayse, macnihii gogosha Soomaaliyeed iyo siyaasadda. Marka Xasan wuu banjarsan yahay hadda. Xasan sidaanuu ku banjarsan yahay. Banjar ma taqaanaa? Waa uu banjaray, anaa ku dhahay. Talama hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii gogoshaan in aysan wadar ogol ugu qabsoomaynin ayuu og yahay. Taasaa keentay marka media hadda inuu soo fadhiisto uu yidhaahdo. Laakiin waxaan u sheegi lahaa, madaxweynow, kuwa adiga wax kaa duuba aqoon badan uma laha meediyaha. Ha, aqoon badan uma lahan, ma caayaayo, laakiin aqoon badan ma leh. Waxaan saas u leeyahay, low aqoon badan ay leeyihiin, codkaaga macnihii marna ma yaryareeyeen, marna ma waaweyneeyeen. Codka ma arkayse say ka dhigeen? Ma aragta, codka khafiifay ka dhigeen. Walaalayaal, aniga haddaan ahay madaxweynihii macnihii dalkeena, way macnihii intay ka duubeen. Xasan Sheekh Maxamed codkiisu hadda waxaa weeye wuu daalan yahay, cod daalan waay, codkaa taqaaneen maahan. Xoogaha way khafiifiyeen, khafiif yaray geliyeen. Haddii aad rabtidna waa kugu celin karaa codka, waa ku tusi karaa macnihii, ama waa ku dhegaysiin karaa, ama waa dhegaysan kartaa codka. Macnihii kuwa macnihii editing ku sameeyey khafiif xoogoo ay ka dhigaan, mararka qaarna khafiifkay ka yara qaadayaan, haddana mararka qaar khafiifay ka dhigayaan. Xoogoo dad aqoon leh oo xirfadlayaal ah waxaan kugula talin lahaa, madaxweyne, inaad keensatid. Kuwa macnihii wax kaa duubay aqoontoodu way hoosaysaa, annagaa kuu qirayna. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya kuwa wax ka duubana taladaasi aanu siino, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, oo annaga afurkeenna macnihi uu iska dhow dhow yahay, inkastoo saacad iyo bar uu dhiman yahay, laakiin haddana doodda ayaan furi doonaa. Siyaasadda meesha ay marayso, arrintu way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl Shariif, salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak marka ugu horreysa.
Calayna wacalaykum insha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo soonka maanta.
Aamiin ya rabbi. Corneyl Shariifow, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhawaaqay, wuxuu leeyahay Soomaaliyay aan iscafino, dhiigga la daadinayo macnihi ha laiska daayo, isla markaana gogosha ha la soo xaadiruu leeyahay. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyaguna, ma arkayse, la Farmaajoay la hadleen, waxay dhaheen doonta Xasan way degaysaa ee ka carar. Waa tan warqad uu soo saaray. Ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni iyo tiimkaasina hadda Deni, Axmed Madoobe shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay ku karbaashayaan gogosha Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda laxan haddaa saartid, marka maxaa ka dhalan karaa hadalkaas?
Aadan u fahamsanahay. Horta alis cafiya waxaa ka horeysa asaga ma is cafiyey shaksiyan Xasanka? Xasanka shaksiyan ma isla hadli oo ma yiri waa khaldantahay aniga oo Soomaali waxaad kaska ka gelina dhulka dhig oo cafis weydiiso? Yaa cafinaysay iyousa cafis weydiisanaa?
Wax yar telefoon ku dhowo, Cornel Shariifow, adoo raalli ah.
Ha, marka waxaan ka wadaa waxa waaye, cafiska waa wax fiican waaye, ummadda inay is cafiso wax aad u fiican waaye, laakiin su-aasha waxay tahay, asaga dariiqa laysku cafin lahay ma saaran yahay? Asage Xasan dariiqii laysku cafin lahay ma saaran yahay? Oo ma rabiyaa in wax laysku cafiyo uu sameeyo? Oo ma rabiyaa inuu joojiyo dhiigga dhallinyaradan oo ka taajirayo? Oo ma rabiyaa inuu meesha isaga taga iyadoo nabad tahay? Oo ma rabiyaa inuu soo celiyo waxa uu ka dhacay ummaddan islaamahan baahan iyo ardadan iskuuladooda dhiigooda u galay? Asaga wuxuu rabiya maxay tahay? Asaga meesha ma laisku soo fadhiistaa oo bla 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 ma la yidhaha? Ma ilaaha been loo sheegaa asaga? Anigu waa fahmi waaya Xasan, dad been waa ka badanya, ilaah ma been u sheegaya isagay soo intuu beenta isku sheegayo. Adigu waxaad leedahay dad mala soo tarxiil, dad mala soo qaban, dad mala soo yeelin, dad mala soo qaban. Ninkaagan oo.
Guddiga aad ka dhigatayna waxaad leedahay adi ha lagaa dacwoodo, adi ha lagu soo dacwoodo. Marka Xasan inta u socdaa, Xasan waxaan rabaa inuu ii sheegay inta uu socda. Waa maqlaya khudbad aan macno lahayn oo xataa aan dhadhan lahayn oo weliba maalin Carafo la joogo oo ka jeediyey telefishoonka soo joogsaday: "Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalow." Adaa lagu dhahay meeqa sanaa walaalow lagu dhahooya? Walaalow markii lagu lahaado maxaad warka u maqli weysa? Ilaa haddaa walaalow lagu dhahooya. Bahashaan dhig iyo ummaddan isdilan oo dhiig daadan mayaad dhahoosa habaama dhiigga daato. Marka yaa caqliga yaa caqli ku hadlooya, ummadda Soomaaliyeed ama Xasan Sheekh? Bahashaan dhig. Dimuqraatigani waxaan sheegaysa shareeca maaha, diin cirka ka soo degtay maaha. Ninkii adiga oo wasiirkaaga oo qaafka ahay hadduu jidka kaa dhumay oo ku yidhi amiir almu'miniina tahay, amiir almu'miniin islaamka wax ku dhaqaay, amiir almu'miniin dadaan dhacaa ma dhehayni, guri dhedheeran dhisanaa, islaan yahay adiga abuulkaaga deganaa. Marka waxaan Xasan oo sheegaayo political far waa ka dheer tahay, caqligana waa ka dheer yahay, bini aadamnimadana waa ka baxsan yahay. Ama inuu iska aamusaa loo qaatay inuusan hadlinba.
Waay, Cornel Shariif, ma arkayse Axmed Madoobe iyo Deni shirka jaraa'id ay qabanayaan waxay dhihi doonaan gogoshaan looma dhama. Marka gogosha Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkan hadday ka soo horjeedo oo dowlad goboleedyada mandate-ka haystana ay ka soo horjeedaan, marka 15-ka ma suuroobi kartaa Xasan gogosha u dhigay?
Waa ku jiifaa inay suuroobeynin Xasan. Xasan fiiri aadan wiilkayga yaa been laysku sheegay adeer. Xasan waa og yahay gogoshaan inaysan suuroobeyn. Xasan waa og yahay inayn u imaanaynin. That's why uu casumi waayey. Sababta uu casumi waayey waxay tahay inaysan imaanaynin waa og yahay, inay warka asaga ku xiran tahayna waa og yahay, in laaga baahan yahay inuu ku soo noqdo meeshuu ka bartiireeyey baabuurka, inuu reebs soo geliyo, gadaal u soo celiyo. Laakiin baabuurkii aniga hal geer loo leeyahay, baabuurkayga reebs ma soo galayo, horeyaan u socday, waa la soconaya, cid loo joojin maayo. Adi ninkaa ku xog badan yaa ugu sheekay kaas. That's why uu casumi waayeyba labadaa nin. Farmaajona gooni u ahaa, isla markiiba waa iska soo turay, idhaaf weyriniho aan soo socday meeshii arrinta lagaa rabay ku soo noqo hor. Haddiiba adi diidoosid meeshii khilaafka pointiga oo conflictiga ka dhashtay ma ka hadlayo, haddii dhahay kaas waa tagay, maxaa gogashaa u fidaysa? Marka gogashaa fidaysa maxay tahay? Horta agenda keen, agenda keen. Ajendaha gogosha aan hadlayna saan waayo: koob, laba, saddex, ciddaasaan cazuma waayin cazuma ma ku imaanaysin ajendahaas oo meesha caalamka ha maqasho. Wixii si Imaaraadka markii askarta laga dili af Carabi, af Ingiriis, af Soomaaliya ugu qortay, saddex warqa saas ugu kala qortay. Ajendahayga waa kaa, ninkii waraacsan, ninkii waraacsanin aniga howsheedan qortay. Beel caalam ma aqaan iyo wax la yidhaah waxay rabaan ha sameeyaan. Markaas raganimo iskale, taasna taas bu raganimo waa jaa. Laakiin iska dabawareeg, shuqul sharmuuta iyo shuqul rufiyaannimo iyo yani gogolaan dhigay iyo kanaan dhigay iyo kanaan sameeyey iyo gogoshina wax aan kaga hadlayo ma sheegayo iyo doorasho, doorashadeena waa wadanaa, howsheeda waa wadanaa, dadkana waa cazuma. Shuqul sharmuuta la dhahaa kaas. Shuqul sharmuutana ma soconayso, waa soomana adkeen waxaan uu keenayo Xasan mana soconayso sheekooyinkaas. War ninka ragga cad ama madow ha lagu yimaado. Beesha caalam ma idin aqaanado, waddankaan anaa iskale. Ninkii tan igu raacay ha igu raaca, ninkii xog qabana ahlan wasahlan. Ani howshaas aana wadaa, magashiin maya, maca salaama. Nin walbo waxaa samayn lahayd samayn, anuu diyaaraan ku ahay. Taas raganimada intaasay ku jirtaa. Laakiin meeshiidan ku warwareegana ani gogola ku fidis ma lagu imaana, tulabaa la fidis, tul saddexaad la fidis, xisbigaa ka samaysta wixii loogu talagalay makaadi tii u dambaysa ma arko xisbi ka samaysta gogashii lagaa sugaa inaa waxaan laga hadlo. Sheekada dhan waxaa u badisay xisbigaan suubsaday saddex ninaa iska afduubata oo dowlad goboleed ahay, waxaad ku burburisay wixii la dhahayay golahooda tashi qaran aa ku burburisay. Marka gogosha xigta maxaa ka sheegaysaa? Kiile ma tihido. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa ninkaan inay iska qabtaan ama isagu Soomaaliya
Waay. Abdicasiis Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse isaguna ka waran maalintii Sahal hotelkaasi oo albaab ka galay, ilaa hadda lama hayo warkiisi.
Fiiri, ninkaan Cabdicasiis waxa waaye, waxaan ka cabsanaa inuu keligiis qol isku xiro, xabad isku dhufto. Markaa wuxuu Xasan Farmaajo ka sheegi jiray iyo Cabdicasiis hadda xaashi waxaa keliya u harsan waxa waaye inuu xabad madaxa iskaga dhufto ama ummadaas ka dhex baxo oo isku tago, lanna Cadna ma laga hayo, madowna ma laga hayo, waa baxaana ma laga hayo, doorashaan galaana ma laga hayo, waa dagaalamaana ma laga hayo. Xasanna la jiraan oo ful ah waa si dadbana oo sheegaysa tallaabooyinkaas dhan waxay sheegayaan in Xasan dabada kaga jirto oo Xasan kabtiisa tahay. Haddana waxaad leedahay fursad ha laysiiyo, waa kabooda 3 bil ha lee dhaafo, hataa taa buur hata waxaa laga furo dhagax dhig, dhagax dhig, dhagax dhig. SSC dhagax dhig been loogu soo sheegay, 27 mashruuca loosoo dhagax dhigi, ilaa haddana halka fuliy ma laha. Weli laga qaatay waddankooda meeshay dhiig ku bixiyeen, aa layidhi doorashada waqooyiga laga qabana Somaliland aa tihi. Marka ada Cabdicasiis maxaa sugaysa? Iscadday walaalo gacaliya, ama cad noqo ama madow noqo, ama dadkan fasaxa iska celiyaan dadka aad hoos geysid. Waa khaldame nimo oo dagaal gala dheh, ama waa khaldame adiga waa idinka tegi malaaqyada isku wax dheh, bahashi waa tana u taliya idinkaa dhulka iska leh. Bilcagsi dhacaa ugu daraysaa, jijibisaa ugu daraysaa, dhibaataa ugu geysanaysaa, wasaata iyo waxaa ka dhigtay howshadan recommendation yaa tahay, intay ka timid iyo kan iyo ilaa hadda waxa gabdha la kursiga wax maka qabanayso, qolaana ku xidhan tahay. Waayo marka maxaa tahay adi qolka ugu tagan oo reer Mayland hadda run sheegaysin, wallahi dhagti kasoo qabta soo saara. Berriyay arrinta taagan tahay, berri hadduu sugayo ma wisay dalsay, berri aa la sugaa Cabdicasiis the final way. Haddii markaa dhakhtar iyo raggan oo dhiigga leh haddii Cabdicasiis qaban waaye, jabhado kusugi waaye gadood eh oo berri wax fiican sheegi waaye, maca salaama, dhagaha tumaa ninkaas. War waa shan qof isi reerkan, isiga odaygan weyn iyo carruurtoo dhali, waa hal family, hal family ma ka baqayso.
Waay, berritole waa 6da Juun. 6da Juun waa maalintii xurnimada statekan. Lafta Gareen ma arkayse macnihii hadduu soo xaadiri waayo maxaa loo fahmaya?
Finaalaha waay. Kama mid ihi waay markaas gobolka aniga wax buu ka leeyahay waay, kama mid ihi. Gardadaan ba idinku talino, shisheeye idin taliyaan ahay ani, shisheeye taliya waay.
Yacni 6da Juun xafladda berritole waa kala bax sooman horta.
Fiiri nimankaan hada finaal waana ku dhawa. Fiiri nimankaan la dhahayo Sweden iyo Norway iyo Viking Ingiriis la dhihi jiray mugta, saana isku dili jireen, waa isdili jireen, waa isdili jireen. Markii dambe waxay noqotay in boqor Faransiis banaanka laaga keeno ay dhahaan anaga waa isxukum wayne na xukum. Ilaa maanta familka oo boqortooyada ka Norway iyo Sweden iyo Finland iyo waa dad ajaanib oo Faransiis ee asalkooda. Naagta uu qabo boqorkan Sweden asalkeeda Brazilian waa ajaanib oo taliya. Marka ninkan hadduu leeyahay ani ajanib idin taliyaan ay xoogan idinku haystaa, berri finaalaha waaye. Reer Mayland si fiican hay dhegaystaan, caamadooda iyo culimmadoodaba iyo mutacalimiintoodaba. Waa ninkan berri haddii war cad ka waaysiin, anigu waa necebahay in la isdilo, laakiin haddii laga fursan waaye waxa waaye hala hariif waay.
Horta kaarkii la marsan jiray sow RRA ma ahayn? Kuraastan hadda la helay RRA soo laguma helin daraad Xamar sow r haddii berritole xafladda 6da say dalsey Lafta Gareen uu ka soo qaybgeli waayo oo ma arkayse macnihii uu dhihi waayo say dalsey aan fadhiyaa, waa maalintan Xasan iyo reerkiisii aan dabada ka galnay, haddana macnihii waa ka gelaynaa ilaa ay Afgooyaan xoraynaynaa ceelasha, hadduu dhihi waayo sowma cadda Lafta Gareen kuu yahay?
Waa dhamaatay arrinta, beri taagan, beri oo taagan, beri ay taagan tahay. Caar ma meesha hadduu soo fadhiisto salaad camal ii noqdo, sanka kor u taataaga, sankii weynaa balaasheen faa'iidin bay ugu fadhisaan. Say dalsay fursad u tahay inuu yidhaaho waa khaldamay, xisbigaas waa ka boodi, maanta waa maalinteenni, dhalinyara isdiyaariya, xuduudadeena daafacda. Shalaa u dambeysay oo markhaati ku noqday ninkii muxuu ahaa Indhacadde in geel lagaa gada jiray saa lagu cadaabayo, media ay ku jirtaa. Shalaa u dambeysay oo hadlay Indhacadde. War inta kale inta kadib maxaa sugaysaa? Berri hadduu sida nin rag uu hadli waayo, inuu soo joogsado uu dhihi waayo signori ascoltami bene, sono Cabdilcaziz Laftagareen la dhahaa aniga, io disposto a far quello che tu vuoi, waxaad jeceshiin aan rabaa inaan sameeyo, maxaa rabtiin? Dagaal banooliga inuu shacabka soo celiyo, caqliga madaxweynaha ama caqliga siyaasiga saas. Marwooyin iyo mudayaan adaga waa soo joogsaday, waxaad iga tabanaysiin waxay noqdaan ha doonaan. Hadda iyo tale wixii qalad iga dhacay bini aadaman ahay, ama iscafino, ciid waaye, say dalsayna waaye, maalinteena laba ciidaa isku soo aada oo farxad leh. Maanta iyo talo culimo addiin, dhalinyaro, haween, ragga halgabyaale waa maqlaysiin. Baasha idinkaa idinku soo celiyey. Hadda maxaan ku dhaqaaqnaa? Keen waraaqa aan seexay, meeshaas ka bilaabo. Anigana xisbiga oo jiniga eh waa ka degay.
Hadday aniga RRA runa ahay, qorigayga waa kana, weliba qori askari qori aan qaad, qorigayga waa kana. Cali Mahdi maa kaa fiican hada, Allah u naxariiste. Qorigayga caddaay muxuu yidhi Cali Mahdi? Ereyga Cali Mahdi dhahay muxuu ahay, xasuus?
Cali Mahdi oo madaxweynihii Soomaaliya soo maray ayaa yidhi qorigayga caddaayaan wataa, xaqaygaan dhacsanaya. Marka Lafta Gareen oo deegaanadiis isbaara la dhiganaya isagaa mudanaa leedahay sooma inuu RRA ka dhex dhaho. Marka RRA-dii ee Hotel Sahal uu ka dhahay hadday ka run tahay, hadday taagan tahay aa leedahay xarunteedii Baydhabo berri.
Berri ay taagan tahay. May imtixaanaa sugaya Maylandi Cabdicasiis Domani un giorno waxa waaye doppia festa waaye festa grande.
Beritoole isha waxaa lagu hayn doonaa Lafta Gareen mahan oo shanta qaaradood.
Hadda haddaas Mayland in general.
Ha, macnihii qadiyaddii uu sheegan jiray RRA-dii daraad Xamar uu ka sheeg sheegaayay hadday joogtaa mahano.
U dambaysay waa xabadii toogan laheed ahayd taas, afkiisa Ilaahay ka keenay. Hal waa ku jirtaa xisbigay ahayd. Aniga laba waxaas dhahay laba meel layn gale ma dhihino maalintii asaga. Midna waa xisbigan, midna waa tii RRA. Hadda xisbigaaga iskaas, laakiin RRA da ammaantooda sheeg, RRA da qorigeeda kor u qaad. Xisbiga isaa kaa tuqalisaay marka.
Marka Lafta Gareen dal iyo dibad maalinta berriya macnihii isha lagu hayaa. Inta dhiman waa markuu dhiman lahaa ama uu badbaadi lahaa.
Bes waay, udxiyada beri la cunayo ama Lafta Gareen oo noqonaa ama dadka udxiyada oo loo keenayo ku faystaynaya ayagoo faraxsan oo Lafta Gareen.
Beritoole marka haddii la waayo sheega dee waayo xafladdii oo la dhigay haddii laga waayo sheega dee.
Inuu ordo, inuu dirac iyo cabaayin oo aaga soo baxo Baydhabo fiican. Fursad aaga dambe
Toosuu u geeriyooday siyaasiyan soomaan berri RRA-dii uu sheegi jiray iyo qadiyaddii iyo isbaaradii uu sheegay wixii oo dhan ilan RRA isbaara diiday ahayde.
Siyaasiyan ma ahayne, shakhsiyan oo u dhintay bis waay. Dadkaas oo ka dhintay reer Mayland inay meesha taal oo ka sugayay qabri aad sameeyaan, qabrigan Lafta Gareen, qabrigan Taliyashub, qabri oo symbol ah markino in loo sameeya waddanka laga bursado. Khalaas, beri hadduu hadli waaye qabrigaa loo sameynaa, taalo maaha. Yani waxa waye dulligii daahsoonaayo waa daljirkii daahsoon ma noqonayo, dulligii daahsoonaayo noqonaa.
Dulligii daahsoonaa, daljirka daahsoon maaha.
Daljirka daahsoon maaha, dulligii daahsoon waayo.
Kelmaddaasi waaba qaadanayba. Beritoole haddii la waayo sheega dee dulligii daahsoonaa baa noo ciwaana insha Allah.
Ha, bis waay. Markay Daljirka Daahsoon waa askar gooshay sidii Maxamuud Xarbi iyo askartii dagaalka meydadkooda la waayey. Taalooyinka xasuusta memorigaas loo sameeyaa una status aa loo sameeyaa. Laakiin dullayaa jira sida Xasan iyo kan iyo dulliyada daahsoon waay. Laakiin Xasan waa bacdaysa dullinihiis, kan dulligiis weli waa daahsoon yahay. Welina afka ku haya reerkaanan ahay, welina afka ku haya reerkaanan ahay, mana ka muuqda reerkii. Waana isdullay oo dulli u yahay Xasan iyo dadkaas oo dulli u noqo. Marka ninkii dulliga nagu daahayaa tahay, dulli daahsoon aan ahay. Marka waa taalo loo sameeyaa forever reer Lafta Garan ay u taagnaataa taaladaas dulliga daahsoon ay cibaaro u noqoto kii dambe oo raba inuu sida reerkan yeeleen yeelo. Weli markii la arkayo bactuub loogu tafo dhagax xero dheer aluso Lafta Garan lagu qoro.
Marka beritoole waa la isu joogaayaa leedahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Waaya, berri hadduu rag noqdo taalada sayidkaanu dhisaynaa.
Laakiin xafladda hadduu ka soo qayb gala ka waran, macnihii uusan hadlin ama hadal yacni Soomaalinimo uu ku hadlo, uu dhaho Soomaaliyey walaalaan nahay dowlad dhiska.
Halo, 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 halo. Filinkaas filin Hindi waaye, maga soconayso sheekadaas. Adiga artikleyaalkii RRA ku hadlaysaa, maya, ha imaanin. Haddaan sheega Cabdicasiis, haddaad meesha imaanaysid
Hadalkii shaati guduud hadduusan ku hadlaynin macno ma samaynayo soomaan.
Maya, yo noo imaanin bo, yoona soo doonanin, waana waa dhibaato loo noo keenay, yoona soo doonanin. Min fadlak, min fadlak, dulligii daahsoonaan dhehayna.
See wax ii siinaya aniga hadduusan dhahaysin shaati guduud, see wal insiyaas ya.
Maya, Ismaaciil Cumar Geelle kasoo diiday. Cunug yar waa wax soo baryaa la rabay inuu dowladdu dhiso, waa kasoo diiday saajigiin shirka Carabta, waa diidana mise ma ahayn?
Nacam.
Waa diiday shaati guduud waxa uu arkay.
Marka ardaydii shaati guduud baan ahay in lagu xoqdo kaarkaasi, haddana say dalsay 8 sano aan laga qayb gelin, Haddana beritoole waa kala baxaa leeda marka Lafta Gareen aba Berri farxad, Ilaahu berri Igaarsii farxad beritoole.
Fursad. Wallahi. Gareen. Sumcadiisa ama sumcadiisaa soo noqonaysaa oo roob la ku caayi kuu jikada kugu jira, adiga noo keeni kartid. Anoo 20 jiraan diidi tii u dambaysa daraadeed markii hotel Saxal aad joogtay, aad tiri ani laba ururaan weligay galay, ururna waa kan, ururna waa ka RR. Kan waa tirtiraysaa oo Xasan Sheekh, kan RRA qaadanaysaa. Hadduu imaqla Cabdicasiis, hadduusan qaadin RRA, reer Mayland ka fogaaw, wasakdaada ka dheeray, orod Turkiya meelaha doonta tag. Hadduu soo joogsado meeshan kuusnayo okyaale ku mashquulane, wallaahi wallaahi ninkan ma aqaan meesha laga hadlo.
Laakiin muxuu la aamusay horta ninkii kaabayn jiray eeraboorka lagu soo dhoweyn jiray, ma arkayse macnihii Xamar hadday tahay, Baydhabo hadday tahay, safka dheer loo sheeb.
Wallaahi Ma la sumeeyey, ma la sheegi karno. Afaaraha lagu sameeyey ma sheegi kara ani, laakiin gobolkan waxaan kuu hubaa in gobol la tuugsada yahay, maaha gobol tuugsada inuu noqdo, laakiin gobolkan inay Soomaaliya maahane Carab dhan inay tuugsatay ahayd gobolkan. Gobolkan haddaa la ogolaya Cabdicasiis hadduu
Cornel Shariifow, xataa Soomaaliyada kale aan isla noolnahay marka la fiiriyo dhulkeenna iyo dhulkooda, dhulkeenna barwaaqo ma yahay? Macnii dhulkeenna xataa qofka tuule hadduu dega xataa beeruu iska beeran, galley, digir, biyo, macnii sisin, wax walbaa uga bixi kara.
Adiga waa ku
Dadka gobollada waqooyi degan meel wax uga baxa male.
Waa Lahay.
Dhagax waaye alla barwaaqada uu Ilaahay raxweyn siiye.
Gobolka la
Laa ilaaha, Ilaahay raxweyn wuu yacni dad haysta male.
Gobolka la Aadano.
Beegato waay dad kale.
Maahan ayaga keliya. Adi Ethiopian
Tuuladaa beer uga baxaysa maano, tuuladu ka dhargaa beerihii Arraxweyn Ilaahay su ugu gargaaray.
Xamarka soo bilaab. Nin kasta gurigiis, war nin kasta gurigiisa hadduu 4 mitir ka xirto, adeeg banaanka maagaa baahan, basbaas, barbarooni, liimo, yaani meesha ka beeran karaa. Nin kasta gurigiis ka dhex abuuran karaa. War waxaan ku dhawayaa Baydhabo waa meesha Maraykanka maxaa usoo aragtay, waa meesha loogu talagalay ilaa East Africa in laga masruufo haddii beerahaas la hormariyo. Lana muka dhahay Mayland waa lixdaas gobol ilaa
Laakiin dadka Digil iyo Mirifle Mayland barwaaqada ay haystaan Soomaalida kale inaysan haysan hadda macnihii ma moodaa inay soo ogaanayaan markay gobolladaas u safreen?
Hadda
Iyagu beer tuuladiiyaa macnihii badar uga baxaya gurigii isagoo jooga beertii.
dadka Dadkaas intaas sana maskaxda laga dilaya fir hadday maskaxda soo kacday 10-kan sano, 15-kan sano dambe ay si fiican usoo buraarugeen, fahmaysaa? Laakiin marka hore cultural
Dadka gobollada kale dukaan cunto laga soo gaday, marketuu la soo saaray ayay cunaan, laakiin iyagu Beertooday uga baxeen guriga Gurigii.
maxaa cunaysaa? Hilibkaaga fresh. Hilibkaaga fresh, warkaaga fresh, bariiskaaga fresh, waxaaga dhan fresh. Yani hilibkaaga xataa fresh waa. Maalin kasta waxaa qalan kartin hal geela, nin kasta gobolkiisa gadan karaa ilo walow indhan loo waay. Yani waxa aad u baahan tahay ayaa iska yar. Waa lagu canaaday, waa lagu canaaday, maskaxdaa lagaa dilay, maskaxdaa lagaa dilay. Intaada yare ilmaha ahayd Jawaari.
Marka waxaa leedahay adduunka qofkii beer haystaa nool hadda saacaddan gaajada.
Bad iyo beera labada adi fiiri, webi iyo bad iyo beeraa haysataa.
Webi, bad iyo beer, Allahu akbar.
Maxaa kaa maqan ii sheeg? Betroolna waa kugu jiraa meesha, laba badoo waaweynaa haysataa, Baraawo iyo marka haddii laga saddexdan le la xisaabiya, saddexdan le gobol, webiyada iyo haraha meesha ku yaalla iska dhaaf, Xamarka Afgoy ka bilaab ilaa Janaale ilaa Muqrada ilaa kulli meela beer ka baxayn male. Wax walba ka baxaa, qurita ha noqoto, bariis ha noqdo, baasta ha noqoto, jinni ha noqdo. Baastada burkii laga samayn lahaa meeshaa ka sugina kama dhigin. Yani betrol malayna waa kana, xoolana waa kana. Malay webiga oo malaayar lagu daaweyna waa qabtaa, waa ku buuxa malay webiga. Yani maxaa kaa maqan ii sheeg adiga? Zaraaca, betrol, sanaaca, warshadaha dhinac agtaada ku badnaayo.
Marka waxaa leedahay berritoole marka Lafta Gareen say dalsay 6da Juun maalintii xorriyadda Mayland RRA ayaa lagu baran doonaa.
Ama rag ama dulliga dahsoon ama daljirkii jiray, daljirka jira, daljirka dahsoon maaha, daljirka jira ama dulliga dahsoonayo Ilaahay.
Haddii laakiin uu soo diray ka waran wasiirkiisa amniga iyo madaxweynaha wakiilka ahay hadduu dhaho?
Wallahi gurigaa loogu tago markaas hor kulejiga la soo qabto. Hal ninkaan la tuutuugaan leeyahay banahay baan. Wallahi billahi, wallahi ilaah yaa aragna midaane waqtigeena nagu soo celiyay kuwaan camal saan yeeli jirna waa naqaano wadanka markay ogafaan. Ilaah yaa wadanka Wallahi kan camal ma loo daaxi jirin, kuleetigaa laga soo qaban jiray, guriga noogu gala soo jeebesana laga soo bixin jiray, gacandiidaa tahay la dhihi jiray, yalla qaayna lagu tanaa. Dadka oo ka xishoonaya Maxamed Siyaad Barre waa jiraan. Marka lasoo xiraya anagoo adeer dhaheen waa ku baryaynaa oo jodarigiisa, alaabtiisa, farashkiisa usoo qaadi jirin odaygii. Ayagana waa sheekaysi Ismaaciilo iyo Jimcaale Cusable iyo rag badanaa jireen oo markii loo tagahay lasoo qabtay oo hallee keenas dhihi jira, hala soo xer ma dhihi jirin, hallee keena. Sheekadooda xiis maalmaha ma maqli warkooda, maalmoo la sheekeysanay guryahooda lagu celinayo. Dadka waxaa loo Ismaaciila la xiray haluu dhiiga ayagana waa cid la xirta ma la sheekeysan jirin. Marka ninkan Ilaahay biraha soo hanuuniye. Ilaahan ka tugaa inuu gobolkaas wax ka dhicin. Ilaahan ka tugaa gobolkaas wixii soo gaari kara waa soo gaaray, wax kaloo dhibaato ma u rabno. Ilaahay waxooda xoolahooda ha isugu toosiyo, Ilaahay niyaddooda ha iskugu furo. Ciid waay maanta, sagaalada waa soomanahay. Gobolkaas intii la dhici kara waa la dhacay, intii la xaqiri kara dadkaas waa la xaqiri. Anu ma ka dhalanin, laakiin waxaan ogahay wax lagu sameeyey. Intii u dambe shalay uu ka hadlayay ninkan muxuu ahay indhaxda falihaada waxa waaye xaq Ilaahay oo soo celiya xaqooda oo ayagana ha isku fahmaan. Ayagana waxa waaye inay si xun u kacanaan diidaa oo ayaga xabad isku qaataan taan ka cararayo middan intaan leeyahay hadda lafti gareena fudud hala soo bixiyo, hala soo qabto ama isagaa isaga tago, yuu isku dirin ummaddaas. Haddaybu Digil iyo Mirifle ayagii si kale isku fiirin oo Mirifle Digil ka xanaaqsan Mirif haddana waxuu gaarsiiyey harin dhan in loo xanaaqo. Marka berri waxaan ka codsanaa Lafta Gareen haddoo i maqlaa, berri soo joogso, ummadda mideey, isku keen, aaraareedada kusoo noqo. Xasan iyo qashinkiisa waxay ku tari karaan min malaha, ayagaa batooda haysata oo halla waa sheegtay jilib xataa ma ku taagna. Xasan hadda laba lug inay go'aan, laba jilib uu ku taagan yahay. Hadalkiisa dhan baryotan waayo oo cid dhinac uu keenayn. Marka waa in uu deg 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 Lafta Gareen beri go'aan ku gaaraan. Hawada ha gidgidiyo arrinta, dhinac kasta ha ka fiiriyo. Asana mala hadlaaye, asaga maba la hadlaayo ba. Aniga waxaan la hadlaa xaaskiisa. Ninka adaa khasay ee soo celi, aabbahana ka qabo. Ninka adaa khasay ee soo celi, aabbaha ka qabo. Xasan Sheekhna beenta dhaaf dheh, daalim daalim dhalayaa tahay. Waxaad Google fiidisa male, Soomaaliya ka feejignaada. Ninkan Googlesha uu sheegayana waa bug, ninkii tagana asaa u qoolan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Cornel Shariif.
Sidoo kale.
Walaalayaal, Cornel Shariif ayuu ahaa oo ma arkayse marti inoogu. Ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Ma arkayse midaan mideeda nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku gaara ama aan ku wada gaarna.